Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka latest qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo suuqa baad ka heli karaysaa. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Saak Smartphones, iPhonadii ugu dambeeyey ayuu ku hayaa Nairobi, Kenya buuna ku yaalaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Aston Villa. Waxaa ku dhacday dharbaaxa xoogan kadib markii shalaytoole iyagu ay isku dayeen gul inay ka gaaraan, islamarkaana Arsenal ay u qabtaan adiga Man City, laakiin Arsenal waxay awooday in iyagu shantooda ay ku fakadaan, islamarkaana City ay soo kufto, hogaankooduna ay soo ceshtaan. Haddii kulanka u baaqigan ay badiyaanna, waxay keeni doontaa nadiga kubadda cagta Arsenal farqi 5 dhibic oo nadiifa iyagoo hogaanka inay ku hayaan. Yacni Unai Emery waa uu soo baxay ciyaarta kadib, waxa uu dhaliilay ninkii ahaa Emiliano Martinez, golhayihii kooxda, wuxuuna ku dhaliilayaa kubadda akhiru sac waxaa jirtay koorno dhulka taale, isla markaan uu soo doontay, waa lasoo cararay, Martinelli baa kubadda helay, akhirkii isagoo goosho faaruq isagu dhaliyay. Yani wuxuu ku tilmaamay wax caqli gala inaysan ahayn tan, isla markaan wuxuu yihi 100kii jeerba mar baa la dhaliyaa, 10 jeerna marka ka badan waa laga dhalinaya adigu. Marka wuxuu yihi waxaan caqli maaha in markaasi isagu uu ku kaco. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan suuqaba in la dhigayo. Maalmihii ugu dambeyn way ku jireen tan iyo soo koobkii dunida kadib. Ficilada ninkan uu sameynaya ayaa keenay baa layiri waqti naadiga ay dooneyso markaa suuqa inay maalgashato. Waa sax golhayo cajiib inuu yahay, laakiin koox weyn ma weynayo dabcan. Marka naadiyo dhowra ayaa raba, isla markaana doonaya hadda inay qaataan baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay ku waramaysaa. Geesta kale, shalay tole waxaa daawateen kooxda kubadda cagta Chelsea oo xaaladeedu aan qurux badnayn. Chelsea waad arkeysid kulan kasta iyadu inay markaasi kufayso, islamarkaana naadigan waxay haysataa wado mugdi ah. Markaad fiirisid shalay tole waxay kufeen kulan kale oo markaasi murugo ahaa. Chelsea kulamadii ugu dambeeyey waxay ku tusinaysaa kooxda inay markaa muuqanba markaasi wadada ay qabsanayso, waayo waxaa markaa la eego muhiim maaha Chelsea waqti xaadirkan iyagu inay ku guuleystaan ama meller iyagu ay gaaraan, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ugu yaraan ifafaalihii inaanu ka aragno. Markaas shalaytoole waxaad aragteen inay ku horkufeen adiga kubadda cagta Southampton gooli waxba. Kulanka soo aadan oo 26-ka bisha February ay la ciyaari doonaan isla maalintaas waxay noqon doontaa Tottenham, kadibna Leeds baa ugu xigi doonta, Dortmund baana ugu xigi doonta markaasi 7da bisha March. Yacni iyadoo aada ogtihiin in West Ham markaas iyagu barbare ay la galeen, Fulham barbare ay la galeen, Dortmund ay kusoo guuldaroodeen, barbarihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu kaga horeeyey, Fulham guuldaradeedii iyo weliba markaa Crystal Palace baa guuldaro dhabarka u saaray 15-kii bishii January, waana guusha keliya eeba laga hadlayaba markaa, waayo City ba afar u dhiibtay ka horna, kadibna markaasi Man City ba mar kale haddana ka adkaatay, laba lug saas u martay. Yani 27-kii bishii December ilaa hadda hal guulo bay iyagu gaareen. January dhanba hal guul baan ka hadlaynaa. Waa koox weyn oo la garanayo, cajiiba oo taariikh leh, laakiin haddana wadada haysato waddo qurux badan maaha. Dabcan su-aashu waxay tahay, mushkiladdu halkee bay ka taagan tahay? Mushkiladdu waxaad ka hadli kartaa marka afkaarta macalinka way caddahay. Tusaale, macalinka Arsenal markaad fiirisa afkaartiisu way caddahay, nin kubadiisa la yaqaano. Ten Hag hadda yimid, kubadda cad oo banaanka la yimid iyo weliba afkaartiisu, xitaa macalimiinta difaacanaya afkaartiisu. Evertonka ninka hadda yimid Sean Dyche waad garanaysaa siduu u ciyaarayo. Chelsea mushkiladeedu ilaa hadda wada cad ay haysato, ma difaacanaysaa, ma weerartamaysaa, ma afkaarteedu ilaa hadda macalinku Graham Potter ma kala cadda. Sidoo kale markaad fiirisid Chelsea inta ay gelinaysay xidigo kale oo qaddexe ah, Chelsea waxaan qabay anigu weeryahan kale inay soo qaataan marka la eego, sababtoo ah Chelsea shalaytole waxaa jiray fursado badan ay abuureysay. Markaa fursadaas ay abuureysay rajabay u haystay kooxdu in markaas ugu yaraan positive iyagu ay ka helaan ama natiijo wanaagsan iyagu ay ka helaan. Yacni in ka badan hal fursadood baad arkayseen in iyagoo dhalin karaya. Waa sax, noocma kubado badan birti way ku dhacayeen, laakiin adiga weeryahan quality le markaad haysatid, hadduu maanta kaa lumiyo beritolo ku dhalinaa shaki la-aan.
Marka Chelsea waxay si deg deg ugu baahan tahay gacan badbaado. Potter horta isagu hadda nin la ceylinayo umaba eke, laakiin waan arki doonaa sheekada meeshay la gaarto. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United, goorraweyd warbixin bay daabacday shabakada The Sun, waxayna ka daabacaysaa qoyska reer Glazer. Yacni markaad fiirisay, reer Glazer waxay dalbadeen 6 bilyan markii hore, ama warbaahinta ayaa ku tilmaantay 6 bilyan. 6dii bilyan baa loo keenay, 6dii bilyan waa la keenay. Haddana 6da bilyan waxa waaye ma cadda siday hadda markaas u qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United, qolyaha reer Glazer ah, in iyagu ay ku fakarayaan inay isrogaan oo yidhaahdaan bal qeyb ka mida baan iibinaynaa, bedelkeeda kaamil intaan iibin lahayn qeyb baan markaa iibinaynaa. Shabakadu wareedi la hadasha waxay tilmaamaysaa markaasi ilaa hadda Glazers waxay doonayaan inay kala caddayn, yacni reer Glazer waxay doonayaan inaysan kala caddayn macnaha. Sidoo kale Sir Jim isaguna waa diyaar, reer Qatar iyaguna waa diyaar. Marka la eego xitaa shabakadaha marka Faransiiska laga leeya, L'Équipe oo kale, kuma faraxsana baa laleeyahay markaasi Qadariyiintu inay markaa u jeestaan wadanka Ingiriiska, sababtoo ah waxay maalgashanayaan horyaalka ugu fiican caalamka, ugu xoogan. Sidaas daraadeed wuxuu noqon doonaa maalgashi guuleysta baa la aaminsan yahay markaasi, waayo hubaal PSG way u dhaami doontaa. Laakiin iyaguna waxaa layidhi kala cadeeya laba arrin oo muhiima, sababtoo ah marka idinku aad tallaab qaadaysaan isla markaana aad iibsanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa in aad kala cadaysaan maamulka PSG jooga iyo maamulka Manchester inay yihiin laba dhinac oo kala duwan. Iyadoo sidaasi tahay, firi, macnaha hal maamul inuusan suu jirin oo Nasser Al Khaliifi intana walaaqan, intana uusan walaaqan. Maamulkan yaa jooga mataqaanaa? Waxaa markaa mashruuca hadda raba shaqada gacanta ku haya Sheekh Jaasim bin Xamed. Sheekh Jaasim yaa waaye? Sheekh Jaasim waa Sheekh Xamed bin markaasi Al Thani, ninkii ahaa Sheekh Xasan bin Sheekh Xamed waxaa la yihahdaa, waa ra-isul wasaarihii hore ee dalka Qatar, wiilkiisii ayaa shaqada. Ninka sawirkaad ku arkaysaan maha ra-isul wasaaruhu, waa canugiisa, laakiin mashruuca nin gadaal ka dambeeya waa Sheekh Xamed, macnaha aabihii baa ka dambeeya markaas. Hantidiisuna waa de 40 bilyan baa lagu tilmaamaya markaas. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dowladda wadankaas Ingiriiska weli inay eegeyso siday kusoo gabagaboobayaan. Shirkadii markaasi fududeysay iibinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana gacanta ku haysa kiiska. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa 6 bilyan in ilaa hadda ay diidan yihiin oo ay rabaan ka badan, yacni 7 bilyan bay doonayaan, waana waa lacag aan macquul ahayn, koox aan garoonkeeda horumarsanayn, sanadihii ugu dambeeyey baaba'sanayd, horyaal aysan ku guuleysan, mashaakiladaas haystaan, waxyaaba badan la cilaajinayo. Reer Glazer hubaal waxaa ah Manchester United hadday diidaan inay iibiyaan, Manchester United dhibta ku dhacda inaysan sahlanaan doonin, sababtoo ah hadda qiimaha kordhayo waa arrinta lagu sheegayo inay markaasi la iibinayo. Laakiin haddii la iibin waayo, marka mashaakilkii taageerayaasha waa soo noqonaya, xaalad qiimo tan ka yar bay ku iibin doonaan, markaas dharbaaxo bayna ku noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka dhaawacan labadooda xidig ee Pedri iyo weliba markaasi Gavi. Dabcan marka laga eego, laba xidig baa jirta markaasi oo cajiib u ahaa kooxdu, isla markaana muhiim u ahaa, laakiin hal xidig baa sinaba looga sii maarmayn markaas, Pedri. Gavina muhiim ayuu u yahay. Dabcan kulanka horyaalka Gavi waa ciyaari doonaa, laakiin kulanka markaas Europa League ayuu isagu ciyaari doonin ee toddobaadka la ciyaari doono. Su-aal baa la isweydiinaya marka, miyaa lasoo gaaray waqtigii chance la siin lahaa wiilka lagu magacaabo Pablo Torre? Pablo Torre markaad fiirisid, laacib da-yar, cajiiba, awood u leh markaas isagu inuu kubadda haysto, quality-giisa isagu muuqdo. Marka fiirisid, laacib mustaqbal Pedri cusub baa dareemeysaa isagu garoomada inuu kusoo jiro. Yani markaad fiirisid ku ciyaarista 4-4-2, ninkii Xavi Hernandez ahaa, maqnaanshaha Pedri waxaa leeyahay Pablo Torre ayaa suurtagala kulanka caawa oo kale chance in la siiya ama xitaa kulanka toddobaadka, waayo kulanka in loo diyaariyo bay u baahnaan doontaa. Bedelkiisa adi waxaad u baahnaan doontaa lacab quality leh ee Roberto ma baahnid markaas adigu. Waad arkeyseen Roberto markii lagu bedelay Pedri waxa ka dhacay qadka dhexe, yani inuu joogo inuusan joogin lama kala garanay.
Hadda marka Pablo Torre waxaa leeyahay laacib awood u leh markaas isagu inuu ciyaaro qadka dhexeysa, markaana kooxda caawin kara, weliba xitaa wax badan isagu ka bedeli kara, sida kelmadu macna u leedahay. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka Xavi inay tahay in chance uu siiyo, sida warbaahinta La Vanguardia bay ku warantay. Sidoo kale dabcan ma noqonayso fursad inay markaa Kessie ku tartamaan baa layidhi, laakiin laacib qad dhexe oo kale isagu inuu noqdo sida markaa booska Gavi oo kale. Laakiin laba arrin buu ninkan ku liidan doonaa, laba arrin. Midda koowaad, ma aha sida marka Gavi oo kale mid baahal oo kale ma ula dagaalamayo taakalada ama waxsaas ku fiican, waa laacib noocma. Sidoo kale mushkilad baa markaasi haysa baa leeyahay dhanka kalsoonida laacibkan. Waa labada eedee loo jeedinayo, labadaasina muhiim bay u tahay isagu inuu iska cilaajiyo. Waan arki doonaa Pablo Torre, laacibkaasi daada yar, muddo kahor baa kooxda la keenay, laakiin hadda ayaa la maraya baa leeyahay waqtigii chance la siin lahaa kooxdan ay siin lahayd. Sidoo kale Xavi maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in uusan kalsoonidii Dembele siiyey uusan siinin Raphinha, maxaa yeele Raphinha kulamadii ugu dambeeyey wacdara buu sameynayay, cajiib buu isagu ahaa, aada buu u wacnaa, wuxuuna u baahnaa markaasi ugu yaraan in uu dhiirageliyo, inkastoo kulamo u fiican yahay kulamana uu liito ninka lagu magacaabo baab markaa Raphinha. Waan arki doonaa. Dabcan warbaahinta dalkaas Ingiriiska maanta dhammaantood waxay ka sinaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigii loo baahnaa inay soo noqotay. Waxaa leeyahay Liverpool waxay u dagaalamaysaa sidii iyagu markaa ugu dagaalami lahay ama ay u geli lahayn boos afaraad oo afarta ugu sarreysa, bugiraan booska ugu dambeeya afarta in qeyb ay ka noqdaan. Sidoo kale waxay badanayaan waqti ay u baahan yihiin markaas inay guuleystaan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu ay ka adkaadaan. Markaad fiirisay xaaladda kooxdu, xidigaha ka dhaawacan, waxaa leeyahay maskixiyan bay muhiim ugu tahay guul kale inay gaaraan, isla markaana kaalinta afraad ay u dagaalamaan. Sidoo kale horyaalkana halkooda ay kasii wataan, Champions League-gana markaasi toddobaadka soo aadan la arko waxa iyagu ka hor sameyn karaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waan arki doonaa iyadoo xidigo dhowr ay usoo noqonayaan, laakiin warar baa soo baxay oo tilmaamaya Nunes, laakiin Nunes dhaawiciisu ma darna oo waa la go-aamin doonaa haddii uu ciyaarayo. Baaritaano bay soo saari doontaa Liverpool maanta. Waan arki doonaa marka haddii uu Salaasada ciyaari doono iyo haddii kale. Arsenal weli way sii wadaa riyadeedu, way riyooneysaa. Waa wax wanaagsan inay riyooto, weliba xitaa waa wax u fiican kooxda kubadda cagta iyadoo inay sameyso. Marka la eego nadigan, juhdi bay bixisay, way dadaashay, wax badan bay markaasi la timid. Waxay u baahan tahay markaas sida ugu fiican hadda inay kusii wado. Arsenal waa sax iyagu inay soo dadaaleen, laakiin aniga Arsenal mid baan leeyahay, Arsenal mid baan leeyahay, sababtoo ah markaad fiirisid Arsenal waa kulamo waa soo adkaatay, dood kama taagna. Yani Arsenal ilaa hadda markaasi meel wanaagsan ay joogto, isla markaanay soo dagaalameen shalayton ay ka faa'iideysteen markaa kufidii City. Laakiin Arsenal dhibic inay lumiso macquul maaha, macnaha dhibic inay lumiso kulamada soo aadan. Fiiri, Arsenal chance ka haysto kooxaha kaleeta ma haystaan. Leicester bay la ciyaari doonaan kulanka 25-ka bisha February, kadibna Everton bay la ciyaari doonaan, kadibna Bournemouth bay la ciyaari doonaan, kadibna Fulham bay la ciyaari doonaan, Crystal Palace bay 19-ka March la ciyaari doonaan, Leeds 1-ga February ama 1-ga Abriil bay la ciyaari doonaan. Inta bisha Mars ilaa 1-ga Abriil laga gaaray dhibic inay lumiyaan lama ogola, maxaa yeelay kooxahaad adiga markaa aad lagu keenay waa kooxihii dhibcaha aad ugu xisaabtami lahayd. Arsenal waxaan ubaa ilaa iyo haddii ay gaarsiiso 1-ga bisha Abriil, weji kale bay la yeelanaysaa Arsenal, waana ku guuleysanaysaa weliba shaki la-aan markaa, waayo iyaga markaas waxaa isugu xigi doonaa. Waa sax, halkan baa dhibaata markaadi. Liverpool bay la ciyaari doonaa, West Ham baa ugu xigtaa, Southampton baa ugu xigta oo ka cararaysa heerka kale Serie B, City baa ugu xigta oo Chelsea baa ugu xigta oo Newcastle baa ugu xigta oo Brighton baa ugu xigta. Marka adiga si adhow aad kuwaas ugu badbaadid, Wolves iyo weliba Nottingham Forest baa ugu xiga, laakiin maalmahaasi waa kuwa ka doonaya inay ka badbaadaan heerka dambe. Adigu imtixaanka wuxuu ku bilaabanayaa 8-da bisha Abriil oo Liverpool ah. Tan iyo waqtigaas markaa Arsenal waxaa looga baahan yahay inaysan dhibic lumin haddii ay doonayso Real inay ku guuleystaan. Laakiin inta aad kuwan leedahay dhibcaan ku luminayaa, Real agtaada kama soo dhowo. Horyaalku hadduu haystaa intaan badi, intaanna waxa dhibcooda iyagaa isfurfuri doonaa, waan arki doonaa markaa.